Kalena degmada Arabsiyo ayaa iyadna sidoo kale si rasmiya munaasabada ciidda looga xusay, iyadoo dadweynaha reer Arabsiyaadna ay ku tukadeen garoonka magaalada Arabsiyo, isagoo halkaasina ay kala qayb galeen culimaawadiinka degmada Arabsiyo oo horkacayo sheekha caanka ah Sheekh Daawud iyo weliba mas-uuliyiinta degmadaasi.
من النار weeyaan, أولها الرحمة وأوسطها مغفرة وآخرها عتق من النار. Ilaahay saddexdaa qayboodba Ilaahay naga yeelo. إذا كان يوم العيد الفرح fitri dhaata ciidulfitrida وقفت الملائكة على أبواب الطرق, malaa'igtii baa dariiqada dhan istaagaysa iyagoo dhawaaqaya, "اغدوا يا معشر المسلمين" bay ku dhawaaqayaan. Waxaad usoo kallaadaan macsharintii muslimiinta إلى رب كريم, rabbi deeqsiya. Maalintaasaa markaa jaayisad qof kasta jaayisadiisii iyo abaalmarintiisii baa la siinayaa. Ilaahay kuwa abaalmarinta la siiyahay naga yeelo. اللهم اغفر لنا ولوالدنا ولمشايخنا ولمعلمنا. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa kale ciidanka qalabka sida dhammaan aynamaa kaanuu, meel alla meeshii.
Ilaahay naga aqbalo salaada, Ilaahay naga aqbalo Ramadaantaanu soo soonnay, Ilaahay qiyaamkii iyo taraawiixdii loo taagnaa naga aqbalo. Waxaan sidaas la salaamaya ummadda islaamka dhammaanteed meel kastoo ay joogto, ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Arabsiyood dhammaantood. Waan u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo caafimaadka inoo siiyey ee nagu ciidsiiyey, taasi oonu weliba dee kusii faraadkaana weyaan. Sidaa imka la sheegay, hijaabka loo sheegay, waxa weeyaan haddii la ciide bikulle inaan dembi lagu ciidin oo aan macsiyo lagu ciidin oo aan loo qaadanin maaragtay in dembigii walba la fasaxay, farxaddana inaan la isla jeedin. Halkana waxaan idinka sheegayaa, maalintaa carruurtu aad bay u soo baxdaa, baabuurtuna aad bay u socotaa oo waa la ciidsiinayaa. In la ilaaliyo maaragtay mas-uuliyad badan la qaado. Isla waxay ogtihiin ummadda islaamka maanta wixii ka dhacay xaramkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, in falkii ugu foolxuma adduunyada la isku dayay in Nabiyullaahi Maxamed maaragtay masjidkiisii la isku qarxiyey 1,500,000 oo qof oo cibaadaysanayo Ilaahay.
Tahay waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa ayaan halkan ka salaamaya. Waxaa kaloo aan salaamayaa ciidamada qalabka sida nooca yihiinba. Waxaan kaloo halkan salaamayaa samac ballaadhan ee dhulka halkan isku yimid iyo intaan dhimanba degmada Arabsiyood iyo gobolka Gabiley dhammaantoodba iyo Somaliland sida u dhan tahay, shacbi shacab iyo dowladda, salaan iyo kalgacal baan halkan uga jeedinaya iyo duco fara badan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.